Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamay mas-uuliyiinta dowladda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Kabacdi madaxda Soomaaliyeed oo meesha joogto oo kala duwan, waxaan ku salaamay salaanta islaamka kulligiin. Waxaan halkaan horta ka dhacay dooda tiro badan oo ninba meel u jeeda. Annaga waxaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed oo ku noolaay magaalada Muqdisho, marnaba aan dhinac uga bixin. Waxaan rabnaa halganaa la sheegay 43dii soo bilowday, siyaasado badanaa la soo sheegay. Hadda halgan lama joogo, laakiin dowladda dhisan, anaga dowladda aan soo aragnay waxay ahayd dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Waxay noo ahayd dowladdii aad iyo aad aan ugu qanacsanan, qofku wuxuu kusoo qaangaara ama uu arkaa la fiican. Waxaan rabnaa hadda maadaama aan Soomaaliya joogno, waddankana ay madax ka yihiin rag badan ee Yurub tegey, ee dowlado badan oo sharciyale u tegey, waddan aan dhibaato iyo dagaal soo marin ma jirto, waddan aan la soo gumaysanin ma jirto. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meel kastaba adduunka waxay soo mareen dagaallo fara badan. Marka lama yidhaahdo dad hore u maray, waxay hore ugu mareen ismaqal iyo isfahan. Waxaa la rabaa dowladda hadda jirta see loo taabagelin karaa, see u shaqayn kartaa, see dhibaatada looga bixi karaa, see dadkan 20-ka sano, 27da sano dagaalka, anu 27da sano dagaalka waa haystay, adinku xoogaa waa soo istiraxdeen qaarkiina ka hadlaya Norway iyo Denmark aan ka nimid. Annaga waxaan joognay 27ka sano Muqdisho, dagaal iyo waxaan ugu dhex socday dhibaato fara badan. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in dowladda lala shaqeeyo, wacyigelin sidii dowladdii hore ay samayn jirtay. Raadiyaasha waxay gabeen wacyigelinta ardayda, waxaa loo sheegi jiray inay heesaha loo sameeyey oo wacyigelin ay lahaayeen. Shaqaalaha waxay lahaayeen heese baraarujin ah, haweenku waxay lahaayeen heese baraarujin ah. Isdhexgal bulshaa jira. Qabiilku ma tegayo intaad adinku joogtaan oo saasaa ku hadlaysaan. Nabadoonka la leeyahay dowladoo soo dhisay iyo hebelow ahaa, nabadoonka wuxuu ka taliyaa beelaha dhexdooda, wuxuu heshiisiiyaa wixii isdagaala ama wax iska dila, lama diidana. Waxaa la rabaa dadkan ilbaxay ee internetyada haysta, ee websiteyada gelaya, adduunka la cilmi qaadee, kombyuutarka iyo adduunka ku shaqaynayo, in wax loo sheego oo wax laga qanciyo, la yidhahdo dowladnimada saasay u jirtaa, oo wacyigelin loo sameeyo, oo dhaqanka Soomaalida loo sheego, oo si lagu nool yahay iyo sidaan soo ahaan jirnay iyo meesha aan u soconno la baro. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo shirkan meesha qoladii bilowday Qorsheel iyo in la sameeyo isu imaasho fara badan, dhallinyaro laga soo qayb gelsho, dhaqanka Soomaalida la sameeyo, raadiyaalka ee wacyigelin sameeyaan, iskaa wax u qabsadii noola soo celsho, waxqabadkii ardayda wixii loo sheegi jiray, heesihii la soo daayo, baraarujin la sameeyo. Aniga waxaan jeclahay in dalkeenu uu yahay dal fiican. Dadka meelay ka shaqaystaan ma laha la leeyahy. Waxaa la haystaa beerihii aan falan lahayn oo cadow haystaa aan laga dhicinin. Waxaa lagu mashquulay maxay ahayd siyaasadda heblaayo saas waaye, madaxweyne saasuu yiri, wasiir saasuu yiri, maxkamadaha saasay yidhaahdeen, hebelow saasuu yiri. Ma aha. Nabadaan u baahannahay in nalagala dagaalo shabaabka, nalaga bixiyo, beeraheenni aan qodanno, dadka wacyigelin loo sameeyo, si lagu heshiin lahaa la sameeyo, dadka la baraarujiyo oon dib loo celinin oo hore noola wado. Marka waxaan ku baaqaynaa walaalayaalow, shababyada aad samaynaysiin oo heerka sare ah in aad wax fiican ku dartaan, mas-uuliyiinta ay wax sheegaan, dadka Yurub tegay istireexa iyo soo arkay inay dastuurkii wax u sheegaan, ninka wasiirka dastuurka dastuurada wax ka bedelo, wixii dhibaato ku ah inuu ka bixiyo, baarlamaankii in la horgeeyo, wax la dardargelshaa la rabaa. Haddii la yidhaha saaka halkaasay joogtaa, halkaasay joogtaa, waxba ma soconayo. Waxaa wada fadhiyo ool waxa dowladda u shaqeeyo o dhan waxaa la isku mashquuliyey hebelaa saas yiri, heblaayaa saas tiri. Waxaan rabnaa dastuurka wixii ka qaldan in laga bixiyo, wixii saxa in hore loo sii wado, wixii soo baxo oo dowladda ay rabto loo sameeyo, degmooyinka la wacyigeliyo, dadka loo tago, ilmaha iyo dagaalada qabsaday oo jiran oo masaakiinta in wax loo qabto. Waa salaamantiina waraxmat.